Kulanti wanaagsan oo waxaan daawadayaal meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalintii shalay ahayd si aad u weyn loogu soo dhoweeyey oo heer sare ah magaala madaxda dalka Itoobiya ee aynu jaar ka nahay. Haddaba socdaalka madaxweynuhu muxuu daaran yahay? Bulshada ayaa fikrado kala duwan ka qabta oo intooda badan oo ay iskhilaafsan yihiin, kuwa taageersan oo u arka danta Soomaaliyeed inay ku jirto iyo qaar u arka inay tahay safar markaas aan loo baahnayn oo dalka gudihiisa in lagu bixiyo oo Soomaalidu markaas ay gudaheeda ka heshiiso oo kaga habboonaa. Si kastaba ha ahaatee, Injineer Axmed Abtidoon ayaan su-aashaas hordhigay odhanaysa: socdaalka madaxweynaha ma mid danta Soomaaliyeed ku jirtaa sida dadka qaar ay leeyihiin, mise waa mid danta Soomaaliyeed aysan ku jirin? Meel kastoo dunida ka joogtaan daawadayaal, soo dhawaada. Waa 12-ka bisha koowaad sanadka 2025-ka. Waxaad daawanaysaan barnaamijka falanqaynta siyaasadda caalamka ee alaaba aynu ku wareysano Injineer Axmed Abtidoon. Injineer, soo dhawow.
Cabdixafidow, su-aashaas su-aal aad iyo aad usoo noqota weeye, su-aal aad muhiim u ahna waa tahay, su-aal mar walbaba aan isweydiinayna waa tahay: Soomaaliya maxaa ugu jira? Su-aashaas waxaan isleeyahay hadda ka hor ayaan xataa isweydiinay, oo ah maaragtay shirkii ama maaragtay ka dhacay Ankara, declarationkii, Soomaaliya maxaa danaho ugu jiray, maxay heshay Etoobiya hadday bad heshay, Soomaaliya maxay heshay? Runtii waxaan rabaa wax yar inaan dib noo celiyo taariikhda, dib aan ugu noqono.
Ku soco.
Sideedaba waddamo badan baa isku dayey Soomaaliya iyo Etoobiya inay isku hantaan. Waxaan rabaa inaan daawadayaasha xasuusiyo, lixdameeyadii waxay isku dayeen waddamada reer galbeedka, Maraykanka, Talyaaniga, Ingiriiska, in ay Itoobiyana saaxiib dhow la ahaadaan, Soomaaliyana saaxiib dhow la noqdaan, labadaba taakuleeyaan, hal gacanna la geliyo. Arrintaas ma suurto gelin, Soomaaliyana uma cuntamin. Waxaanay Soomaaliya doonaysa siyaasad arrimaha dibadda oo ka madax bannaan in wax loo yeeriyo, la yidhaahdo saan yeela, haddii kale maaragtay tilaabaa laydka qaadaya. Taas waxay keentay in Midowgii Sofiyeeti la aaday. Midowga Sofiyeeti laftiisu kuma ekaysan inuu Soomaaliya garab siiyee, wuxuu dadaal dheer u galay inuu Soomaaliya iyo Etoobiya isku hanto oo labadaba hal gacan geliyo. Xataa heer waxaa la gaaray Kuuba la adeegsaday. Waxaan xasuustaa 76-dii markii hogaamiyihii Kuubaanka Fidel Castro uu yimid maaragtay Soomaaliya. Waxaan xasuusanaa in laysku dayo, la yidhi xuduuddaba baabi'iya oo sidii maaragtay waddanka confederation oo kale ah, laba daloo hanti wadaagaa tiine, maaragtay wax u wadaaga, annagana gacanta idinku haynayne. Dariiqyo fara badan baa loo maray, taasna way dhici kari weyso. Hadda waxaan xasuusanaa dagaalkii lagu jabay ayaa xigay oo maaragtay arrintaas way. Turkigu maanta wuxuu isku dayayaa inuu labada dalba gacanta ku wada dhigo oo maaragtay hal dhagax uu laba shimbirood ku dilo. Waxaad u malaysaa jileeca Soomaalida, siyaasad xumada Soomaalida, aragti gaabnaanta Soomaalida inay sababtay in ay maaragtay noqdaan shimbir yar uun waxba awoodin oo jeebka Turkiga ku jirta. Taasaana keentay in loo yeeriyo oo uu xataa heer uu gaaro Erdogan inuu ka sheego bannaanka, saxaafadda u sheego oo yidhaahdo Etoobiya waa dal Soomaaliya ka muhiimsan, laba jeer Soomaaliya ka weyn, ka dad badan, kana faa'iido badan, marka inay bad helaan waaba waajib inuu yidhaahdo. Su-aasha aan ka filanayay hogaamiyaasheennu waxay tahay in la yidhaahdo: Erdogano, haddaad bad Etoobiya u calmatay, hadda bad waa leedahay, baddaada sii. Aan Soomaaliya loogu humbaalayn inay waxeeda laga baado oo xoog iyo xeelad iyo farsamooyin kala duwan xoolaheeda lagu qaato, baddeeda lagu qaato, iyadoo laga faa'iidaysanayo waxyaabaha isdiidan ee gudaha Soomaaliya ka taagan, ee mataqaanaa dowladnimadii aan ku fashilannay, waa dowladda Soomaaliya ay ku fashilantay in dib loo yegleelo, maamul goboleeda meel la isugu keeno, wadaxaajood loo fadhiisto, dabeetana dib loo yegleelo dowladnimadii burburtay, qabyaaladda iyo eexda iyo foolxumada mataqaanaa ummaddeena dhexdeeda ka taagan iyo siyaasad xumada iyo dhaqanka foosha xun ee ay Soomaalidu la soo baxdee ah In ma garanaysaa in heshiiska uu Soomaaliga la heshiin lahaa inayba uga fududahay inuu shisheeye intu usoo kaxaysto oo yidhahdo madaxa kaaga garaacaya ama mataqaanaa qasab baad igu soo raacaysaa. Waana waxaan dhici doonin, waa waxaan horena usoo dhicin, hadda kadibna aan dhici doonin. Ee armayba ku habbooneed inay Soomaalidu dib inta u fadhiisato, iyada horta ay barabaleebkeeda xallisato, iyadoon cidna u yeeran, iyadoon mataqaanaa aan gogol ciduna u fidin, iyagu intay gogol fidsadaan, geelooda qashaan, geedka hoostiis tagaan, la garnaqsado, dowlad la wada leeyahay la dhisto. Taas ayaana keentay inay u nuglaato Soomaaliya in Etoobiya ciidan badeed inta samaysato, ay ku xataa maaragtay ay ku dhiirato in madaxweynaheennii ciidamada badda ee Etoobiya ay ku soo dhoweeyaan maaragtay garoonkii diyaaradaha, iyadoo la tusayo. Anigu xataa aan u arkay inay wax arrin tahay bahdilaad ah ee maaragtay baddiina ciidamadii ilaalin lahaa waa kuwaan ay tahay aan u qaatay. Runtii intaas waa iga taariikhdii. Haddaan dib u soo degno, dood badan waxay ka taagan tahay madaxweynaha tegistiisa uu tegay Etoobiya. Horta ma Etoobiya wax naga rabta mase annagaa wax rabna? Ma Etoobiya wax naga raadinaysa mase annagaa Etoobiya wax ka raadinayna? Horta su-aashaas Soomaaliya inay isweydiiso waa mid muhiim ah. Midda kale, waxaan heshiisya la galnay ama mataqaanaa ay xukuumadda hadda Xasan Sheekh madaxda ka yahay ay heshiisyo kala duwan la gashay waddamada Eritrea, waddanka Turkiga, waddanka Masaarida. Waddamadaas waxaa lala galay kadib markii cagajuglaynta Etoobiya, markii ay maaragtay ku soo xadgudubtay xuduudaha Soomaaliya, markay ciidamadii Soomaaliyeed ku laayeen gudaha waddanka Soomaaliya, weliba kadib markii heshiiska Ankara la galay. Marka arrinta tan hadda uu madaxweynuhu, anigu waxaan isleeyahay waa ku degdegay, qalad weynna way tahay baan isleeyahay ee diblomaasiyadda laga galay, in maanta uu ku dhiirado isagu inuu u boqoolo nimankii maarata handadayey oo aan ogeyn safarkan safarkii ka horreeyey intay hotel ku xirteen ay yidhahdeen shirka ka qaybgeli maysid, ilaa iyo ay gaartay inuu madaxweynuhu yidhahdo war bal telefoonka Ismaaciil Cumar Geelle la ii raajo, war tollo ayay, war meel baan ku xirana, war waxaa la ii diiday inaan shirkii tago. Ee Ismaaciil Cumar Geelle uu soo doono ee mataqaanaa yidhaahdo godka ka soo saaro, dabeetana maaragtay uu meeshii geeyey. Tii miyaa la ilaaway annagoo taa xasuusanna?
Injineer, kaa dhex gale. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, shaksiyaddiisa iyo madaxweynenimadiisa oo keliya gaf kuma ahayn wiil yar oo Etoobiyaan inuu madaxweyne qaran hor istaago. Qaranka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, ciidda iyo calanka iyo gobonimada Soomaaliyeed bay gaf ku ahayd in xafiis hoteelkiisii askari ku hor istaago oo yidhaahdo car ka soo baxa. Raalle, waa kaa dhex gala.
Dabcan waa haweeye, waa annagoo dhan bay gaf nagu tahay oo qarannimada iyo soomaalinimada ayay gaf weyn ku tahay. Xataa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu mar labaad ku noqdo ma ahayn meeshaas. Hadda ka hor arrintaas markay dhacday baarlamaankuu geeyey, baarlamaankaa la ansixiyey inaan Etoobiya dib dambe loola hadlay, xataa uu yidhaahdo iska daa la hadale, hawadooda xataa mari maayo uu yidhaahdo. In uu maanta u boqoolo oo riwaayad yar loo dhigo horta ceeb bay nagu tahay. Kaas waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye siyaasad arrimo dabadeed waxay u baahan tahay continuity wax la yidhaahdo, in siyaasad la aamini karo oo degsan oo meesha u socota la yaqaano, kana turjumaysa baahida qarankeenna iyo dalkeenna uu leeyahay ka turjumaysa. Ilaahay baa rasaaqadna siiyey bad, waxaan leenahay intaasoo mataqaanaa kunoo kilomitira, waxaan leenahay dhul beereed baan leenahay, wax naga badan oon gobolka oo dhan baan ayaan mataqaanaa ayaan biili karnaa gobolka oo dhan. Macala maxaaraas gaajada u baktiyaysa indhaha daafka kuleh maalin walba UN-ta iyo meel walba laga leeyahay dad baa maaragtay ku babaktiyaya laleeyahay, waxa loo aruuriya leeyahay, annagaa xataa biili karayn. Marka inaan xoogaa dib u fadhiisano, siyaasad la aamini karana aan la nimaadno oo cad oo ma garanaysaa dariiq loo raaca leh. Maantay kuwii shalay heshiiska lala galay maxay u arkayaan socdaalkan hadda uu meesha ku tegey? Maxaa loo arkayaa? Waxaa loo arkayaa wax lagu aamini kara inaanay jirin, in Soomaalida siyaasaddeedu ay siyaasad daalaa dhacaysa oo hadba safar aan macno lahayn, xukuumaddii iyo dowladdii, dowladnimadii iyo wixii o dhanna tuurta la saartay, wafdi ballaaran oo wasiirka arrimaha dibadda iyo mataqaanaa wasiiradii kale aysan la socon Brotocoolka meesha waxa lagu wada hadlay aan laga warhaynin, oo mataqaana madaxweynihii keligiis hadda meel u cararayo. Runtii waxaan isleeyahay iyadana waxay muujinaysaa burburka iyo baaba'a siyaasadeed iyo foolxumada ay Soomaaliya ku jirto iyo arrimaha gudaha oo Soomaaliya ay ka baaba'day. Halse waa isleeyahay dad baa xan baa jirta, khaasatan dhinacan Kismaayo ka imaanaysa, oo ah madaxweynaha waxa ugu weyn ee isagu uu u aaday Etoobiya inay tahay sidii Axmed Madoobe meesha loogala tuuri lahaa. Axmed Madoobe waa nin walaalkiisa, waa nin Soomaaliya, waa ninka ay mataqaanaa shalay waa kii u hiilinaya markii Farmaajo tuurta ku dheganaa, waa kii mataqaanaa meesha ugu xalaaleeyey. Inuu maanta u hoos galo yidhahdo dad kale ha layla qabto, ma qabato. Isaga ayaa inta duulow tago ayuu wixii mataqaanaa la rabaa meesha laisla dhigi lahaa, hadday tahay Axmed Madoobe iyo hadday tahay kuwa kale isdiidan yihiinba. Laakiin in Etoobiya loo hoos galo siyaasadda arrimaha gudaha Soomaaliya oo la xallin kari waaye, ama mataqaanaa laisku dayo xoog in wax lagu qabanayo oo Amxaar ka sugto hiilo, horta taasaa Soomaaliya iyadana ceeb ku ah. Itoobiyaankuna waxaan ogahay, haddaan hore loo ogeyna hadda loo baahan in la ogaado, Etoobiya dhul kuu qaban mayso, magaalo kuu qaban mayso, ayadaa qabsanaysa maaha. Tii ay qabsatana kaaga bixi mayso, weligeed ayadaa ku nagaanaysa. Siyaasaddeedaa saasa ilaa iyo Minilik siyaasad degsan oo cad oo bad xoog lagu qaato iyo xeel iyo si kastoo la helo ah ayay lahayd. Marka in maaragtay maanta aan indhaha iska tirnana maaha, inaan maaragtay badeennii intaan saxan ku qaadno, aan blade ku qaadno, aan hor dhigno Amxaarka dhahno waa tanaan qaado, ceeb bay nagu tahay. Maalin kalaana la ogaan doonaa, meel fogna waa laga raadin doonaa. Gabagabadii bayaanka ka soo baxaan rabaa wax yarnan ka taabto. Shalay laba warqadood baa ka soo baxday. Labada warqadood waxbay ku kala duwan yihiin. Midna dhowr qodob baa ku yaalla, midna qodob kalaa lagu biiriyey oo ah shirki Ankara ah ayaa gadaal laga. Waxayna ka soo baxeen wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya ayay ka soo baxeen. Runtii waxaa laga hadlay oo aniga hadda aan arkay ku arkay meesha waxay ahayd in uu madaxweynuhu mar kale ku celiyo yiri waa walaalownay. Shalay meeshaan kala taagnayn waa ogeyn. Madaxweyne, goormaan walaalowna nimankan? Maxaan ku walaalownayna? Maxaan ku heshiinay? Soomaalidu dadka aad madaxweynaha u tahay u soo bandhigi kartaa, bandhigi kartaa waxaana nooga soo qaadno nimanka aan isku haysanay ayaan ku heshiinay oo aan Soomaali uga soo dhiciyey. Nimanka fiiri, shalay cadow baan ahayn baa tiri, cadow soo jireena weeyaa tiri, maantana waxaad leedahay walaalaan nahay. Midda qodobka labaad, walaalnimada halkaas kaga had oo walaalnima meeshaan ma taallo. Qodobka labaad ee muhiimka ahi waxay tahay ganacsi iyo dhaqaalaan isdhaafsananaa tiri. Madaxweyne, noo sheeg wax alla waxa aan Etoobiya faa'iida iyo ganacsi aan ka helayno, bal dadka uu sheeg, aan ahayn qaadkaas ummadeenna burburiyey ee laga soo daabulayo. Etoobiya wax ay soo saarto iskadaa, dadkeedii baa macluul iyo u baktiyaya iyo gaajo oo colaadu ay ragaadsatay. Ayada lafteedu waa arrin u baahan in wax la iska weydiiyo. Midda kale, ma aha keliya socdaalkaanu inuu dhibaato iyo caqabad ku yahay waddamadii kale in heshiiska galnay hiilada noogu yimid. Hadda waxaan arkaya qoraal Masaaridu ay soo qortay oo ay leedahay Masar marnaba aqbali mayso badda cas in dal aan baddaas xad la lahayn inuu ciidamo dhigto, marnaba ma aqbalayno. Waa wax macquula. Etoobiya bad ma laha. Waddan aan bad lahayna inuu ciidamo aad arkaysa haddeertaa inta soo tababarto oo yidhaahdo maaragtay annaga baddaan ayaan maaragtay aan leenahaan rabnaa. Macnaha waxa weye badda dee dad baa iskalow ka qaada. Toddoba dale la leh xuduudaha la leh, toddobaduba badan bay leeyihiin. Taayada waxaa loo soo aaday, waxaa jirta sheekaa jirta, Soomaalida waxay tiraa haddii marka la rabo waraaba in la dilo, waraabuhu oo dhowr nino ay dhinacyada ka soo galaan, ninka ugu usha yar xaggiisa u cararaa halay. Waraabuhu laftiisu waa very clever. Midka ugu budka yar ama ugu budka gaaban xaggiisa u cararaa. Etoobiya waxay Soomaaliya u soo carartay waa ugu bud yarna camal, kamana bud yarin kamana xoog yarin. Mushkiladdu waxay tahay gudaheennii Soomaali heshiis ahaa la waayey. Madaxweyne, waxaa lagaaga fadhiyaa Soomaali heshiisa haddii aad keeni weyso ballanqaadkaagii ahayd.
Dunidiina aan la heshiin kari weyno, kii aan shalay la heshiinaba aan ka dhaqaaqayno. Hadda bahasha maaragtay waa kaa xumaatee oo ka u bannee meesha dad kale ayaa maaragtay hoggaanka ha qabtaa, u bannee. Haddii ay dhacdo sidii dhaqanka Soomaalida hogaamiyaashooda ahayd inuusan hogaami inaadan meesha bannaynna, dee waa xoog baa laysula imaan doonaa, waa lagaa qaadi doonaa. Shacabku ma yeelayaan mana aqbalayaan in sidaan loo bahdilo, Soomaalinimadii la bahdilo. Shacabku waxay u baahan yihiin hogaamiye haga oo ummadda Soomaaliyeed haga, ku hagana dantooda iyo mataqaanaa mustaqbalkooda, ee isagoo maarata aan eegin mustaqbalka waddamada. Hal qodob baa ii dhiman, Cabdixaafidow, adoo iga raalli ah, waa ku dheeraadeen. Qodobkaas wuxuu yahay arrimaha badda iyo maaragtay Itoobiyaanku waxa ay u socdaan. Etoobiya saxaafadooday soo dhigeen inaanay doonayn maaragtay bad ganacsi. Etoobiya waxay doonaysaa bad iyadu ay leedahay. 25 markab oo dagaal baan haysanaa bay yidhaahdeen. Maraakiibtaas xaggeen geynaynaa bay taagan yihiin. Waa inaan u helnaa bad ay leeyihiin, weliba dekad ay leeyihiin, weliba hal dekad maahe, 4 ilaa 5 dekadood baan u baahanna oo aan ciidamadeenna dejinno ayaan u baahanay leeyihiin. Marka waxa weeye runtii hoggaanka dalka waxaa looga fadhiyaa, Soomaalina aan runtii rabaa halkan inaan kala wadaago, maantay waxaa la soo gaaray xilligii ay Soomaali runta isu sheegi lahayd. Waxaa la joogaa waxa hadda socda iyo qaabka ay siyaasadda dalkan u socdo wax raalli laga noqon kara maaha. Waa lala hadlay madaxweynaha, waa lala taliyey, ka joogaa la yiri. Hadduu ka joogi waayo, waxaa loo baahan yahay in meesha laga bixiyo. Dariiq kale ma jiro oo la aadaa. Haddii kale dee Soomaaliya iilkii baa la dhigee, ciidan lagu wado lagu sii aasayo ayay Soomaaliya ku aasmay, dib dambana loo maqli maayo. Cid kastana waa u daranta. Jubbaland bay dhibaato ku tahay, Koonfur Galbeed bay dhibaato ku tahay, gobolka Banaadir ay dhibaato ku tahay, Galmudug iyo Hirshabeelle ay dhibaato ku tahay, Puntland iyo Somaliland ay dhibaato ku tahay. Qof kasta oo Soomaaliyeed dhibaato aan taariikhda ka harin weeye, Cabdixaafid.
Injineer Xasan Sheekh Maxamuud in xilka laga xayuubiyo masaarana mandate buu haystaa. Baarlamaankii waxaa la yidhi waa ilka beelayoo ku shuba iyo ka shuba ayaa loo bixiyey. Annaga hadalkeena maaha, waa sida dadka xildhibaanada qaarkood ay leeyihiin. Shacabkiina cod ma lahan oo dad inta codeeya sanduuqa codka ku cadgoosan kara ma ahan. Calay halkaa la jiifaan dadkoodii iyo dalkoodii iyo cisigoodii lagu tumanaya ayaa u muuqda, awoodna ma lahan. Badbaado qaran tuuma loo baahan yahay.
Badbaado qaran waaba yareeda, mid ka tuur weynaa loo baahan yahay. Mid ka tuur weynaa loo baahan yahay, sababtoo ah badbaado qaran waxay wixii la diiday ayaa maanta taagan. Barnaamij waxaa jiray waagii Badbaado Qaran aad iyo aad ay Soomaalidu uga carootay ayaa jiray, oo ahaa barnaamijkii la dhihi jiray isdhexgalka, integration.
Nabadii nololkay waday.
Ha, mid ka khatarsana hadda yaalla. Integration waa soo dhaaftay. Integrationku tacticadii hore waxay ahayd Amxaarka uu la yimid oo ah taako taako dadka yaga. Sanaawi baa hadda ka hor wuxuu yidhi Soomaaliya o dhan waxaa ku filan 20 milyan oo Etoobiyaan oon gelino. Waana soo geliyeen 20kii milyan. Haddeerta waxa weeye magaalo xeebeedyada haddaad maanta aad tagto, Berbere iyo Boosaaso iyo haddaad tagto maanta, Amxaaradu waa ka badan yihiin Soomaalida, kama yara.
Maalintii dhowr kun baa soo galaa layiri labadaas maamula sheegtaan.
Ha, weliba maalin dhow waxa weeye qabaa'ilada Soomaaliday sheeganayaan, afkii bay kula yaqaanaan, qabaa'iladii bay baranayaan, waa abtirsanayaan. Waaban aragnaba qaar badanaan social media ku aragnay oo abtirsanaya, oo Soomaali ku abtirsanaya, qabaa'ilo Soomaalida la yaqaano ku abtirsanaya. Halka annaguna aan reer hebel isugu muuqanoonaan waddankeennii oo dhan inta halka iska dhignay, ayuu mid walba wuxuu halkaa la soo taagan yahay tolbeelaya reer hebel baan ah. Dadku waxaa ka dhiman damiirkii baa dhammaaday, dadnimadii iyo qarannimadii iyo sharaftii iyo karaamadii Soomaali ab iyo isir u lahayd baa meeshii ka baxay.
Waxaa noqonnay meel walbaba waxaa haysta midkii dadka ugu liitay ayaa madax looga dhigay, kii dadka ugu liitay. Markaasuu asaguna jifow inta dabada la galo wuxuu leeyahay meesha kursiga daafacda. Waa wax cajiib oo waxyaabaha lala yaabo waay. Marka heer waxay gaartay xataa meesha ugu sarreeya, meesha ugu hooseysa baa laleeyahay, war maad ilmahaaga shaqaalaysatid, maa ilmahaaga u dhiibatid meel walba, wasaaradaha meel walba u dhiibatid. Waxa waaye waa nepotism, waa waxa weeye nooca ugu xun ee qaran baabi'iyo weeye ayay lugahay dabada la gashay. Marka runtii, Cabdixaafidow, Soomaaliya cidna uma maqna, ceelna uma qodna. Soomaalida laga rabaa laakiin inay ceel noqotaan, sahana aadaan. Haddii hogaamadu ay wax wadi waayeen, in layska hor waraajiyo. Maaha keliya dowladda dhexe, xataa maamul goboleedyada in layska. Ilaa hadda ma maqal, Cabdixaafidow, hal maalin hal maamul goboleed oo leh war yaan dhulkay la bixin iyo badahayaga yaan la bixin, magaceenna yaan lagula gelin, Amxaarka heshiis yaan lagula gelin. Hal nin oo ku dhaca oo dhihi kara laguma arko. Maamul kasta soo qaado ee Soomaaliya ka dhis, hal nin oo ku dhacaa ma jiro.
Injineer, mucaaradka laftigoodu Xasan baa xun inay yidhaahdaan maahan oo kalarka ku dhagaane. Laftigooda waxaa lagu eedeynayaa siyaasad ka duwantan Xasanna inaysan haynin, Itoobiyana toos marnaba aysan u dhaliilin oo Xasan ay ku dulmeeraystaan.
Dabcan waa kuwaad, waa kuwe. Xasan Cali Khayre wuxuu ahaa shalay ninkii dhiibayey, maaragtay, muwaadiniinta Soomaalida Amxaarada u geynayay. Sheekh Shariif waan ognahay, ninkii wuxuu ahaa, maaragtay, isagoo Soomaalidii uu madaxdu ahay sugaysa, ninkii wuxuu ahaa ciidamada, maaragtay, ajnabiga isu dhiibay oo ahaa Amxaarada soo keensaday inay meesha ku ilaaliyaan. Ma runta isu sheego, maxaa loo qarinaya? Axmed Madoobe wuxuu ahaa ninkii aad garanayso Shabaabka ahaabuu ahaa oo, maaragtay, markii ay u diideen inuu Kismaayo madax ka noqdo, Shabaabka ka hor yimidee, maaragtay, Raaskamboniga la baxay ayuu ahaa. Dadkan yaa loo dhuumanaya? Dadkani dad waxa weeye mid kasta oo kamida Amxaarku u shaqaynaya, oo dadka loo baahan yahay in laga gudbo. Soomaali waxay u baahan taha dadka noocaana in laga gudbay u baahan taha, oo lala yimaado dad Soomaaliyaho xalaalahoo Soomaalinimaduna ay daacad ka tahay, aanan uga tanaasulaynin ciddidaas wax la eg oo bad iyo dhul aan uga tanaasulaynin, noona sheegi kara waxaan baan ku helaynaa dhulkeena. Nin faramaran oo isaguba aan waxaysan, maalgelisna aan haysan, xataa maanta dekad haddii la siiyo waxay raadinayaan cid dekadda dhista. Deyn ha la raadiya le Soomaalida laleeyahay, noo raadiya cid dekadda noo dhista. Marka nin aan wax kaa soo gelaya la arag inaad dhulkaaga iyo baddaada kula. Midda kale, Cabdixaafidow, let us be frank, aan runta isu sheegno, badda intaad la buubo badda lama tegi karo. Badda dhul la maray u baahanta. Waxay u baahan yihiin dhul ay yidhahdaan waxayna waa ciidamadooda inay waddanka gudihiisa soo galaan ayay u baahan tahay. Midda kale oo runtii hadda ciidamadaas ama ku keenay Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ka codsaday Security Councilka in ciidamo cusub loo keeno, barnaamij cusub loo bilaabo. Maxay ku dhacday meesha laleeyahay ciidamo cusub ha la keeno? Madaxweynuhu ma awoodi waayo Security Councilka inuu war lacagtan faraha badan ee safka loogu jiro ee Amxaarkii iyo mataqaanaa Ugandiiskii iyo Kenyaatigii iyo mataqaanaa iyo Jabuutiyaankiiba ay safka ugu jiraan? Jabuuti waa dal Soomaaliyeed. Inay lacagan qaadanayna ay yidhaahdaan ma ahayn. Hiil walaal inay daacad ka tahay aheed oo yidhahdaan, maaragtay, bilaash baan anagu ciidamadeena ku keenaynaa. Laakiin waxaa saf loogu jiraa oo haddeertaan xataa waxa Amxaarka loogu tegaya ka mida, meeqa ciidana kusoo darsadaa lacagta meesha xisaab baa lacag baa lagu xisaabtamaya.
Injineer, laakiin ciidamada qalaad ee Soomaaliya ilaalinteeda oo keliya uma joogaan, nimanka biilaha ayay meesha ku waardiyaan laftigooda.
Dabcan, laakiin ma la awoodi kari waaye in la yidhaahdo war lacagtan ha la kala baro, barna ciidamadeenna ha la siiyo, barna intii aan u baahno? Ma la awoodi waaye in la yidhaahdo waxaan ceerinkii baa lagu kala qaybsaday? Waddan Burundi waaba carootayba, 2000 ka yar ma yeelaynay la soo taagan yihiin, caray ku maqanta. Marka nimankan ku dagaalamaya ceerinka wax ku kala goosanaya, ma la yidhaahdo war horta waxa anagu aan haysanaan meel walba geysano, wixii soo hara?
Wixii aan meel geysan lahayn haddee waata mataqaan Kismaayo lagu weeraray iyo mataqaanaa haddana qaar loo daadgureeyey, Maxaaraduna ay qayr laysa wey. Waxaasoo dhan waa siyaasad xumo iyo nidaam la'aan iyo administration la'aan iyo wax aan mataqaanaa isku dubaridnayn oo aan nidaam dawliya ku shaqaynayn weeye. Marka waxa weeye waxay u baahneed keliya inta balaayiin dollar baa Soomaaliya lagu soo dallacaya oo ciidamadan waxa lagu bixinaya wax bilaasha maaha. I don't believe inay bilaash tahay. Waa deyn Soomaaliya lagu qorayo, waa looga fadhiyaa Soomaaliya maalina noqotaba diiwaankay ugu jirtaa. Hadda maalintii dhooto UN-tu ay soo saartay intaas oo bilyan oo dollar baa ku baxday bay yidhahdeen. Aye, ciidamadan cusub intoo kalaa laleeyahay waa ku bixi doontaa. Maad kaarta la timaadid in ciidamadeennu ay noqdaan kuwa la dejinayo meelaha ajanabiga aad dejinayso, mushaarka u badisoo tiraahdeed, war lacagtaa wax naga siiya, aad mataqaanaa annaga waddamo shisheeya korkeena ha ku biilinine. Ilaa waxa la isku haysto dhan waa biilka lacagta laga qaadanayo weeye, caalamka uu bixinayo halka askariba 1000-ka dollar la siinayo. Waxa la isku haya waa taa. War 1000-kaa dollar halka askari aad siinaysaa, annagaa haysana kuwo 500-500 oo dollar qaata, waana lacag baa safe garoobaysa xataa. Marka waxaa muuqata qorshe xumaa muuqata, waxaa xumata siyaasad xumaa muuqata, waxaa muuqata musuq maasuq baahsan baa muuqda, waxaa muuqda dhulboob baa muuqda, waxaa muuqda dhinacaad eegtaba dadku uma noola. Soomaali sidan kuma sii jiri kartee. Soomaali waxaa laga rabaa inay kacdoon la timaado, kacdoon shacab oo dhaba ay la timaado, dadkii hogaamin lahaana ay soo diyaar garoobaan. Dalkan waa in laga saaro marxaladda uu ku jiro, lana geliyo marxalad cusub. Weliba qolooyinka maamul goboleeda waxaan kula dardaarmayaa shacabka ku hoos noole inay iska tuuraan eeryada. Hal uun ha meel ha laga bilaabo, bahashaan ayadaa iswada qabsanaysee, wayna isla jaan qaadaysaa. Taasaan hubaa. Ciidan ajanibina dalkan masii joogayo. Waxa weeye Soomaali waa isku filanta. Haddaysan maanta isku filaanna, weligeed isku filaan mayso, Cabdixaafid.